بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام، إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بإذن الله تعالى موضوعaynu ka hadlaynaa maanta miftaaxu sacaadatu fi daarayn ayay maanta yahay mowduucaynu ka hadlayno, dadweynaha kala hadlayno. Miftaax sideedaba luqada waxaa la yidhahdaa aalat lfatxi walqalaq, aalad wax lagu furo waxna lagu xidho. Sacaadana waa in qofku adduunyadii aakhiraba yacni nolol wanaagsan ku noolaado oo ku guuleysto nolosha adduunyada yacno gaaban iyo nolosha aakhire ee dheer. Waana ta laynoo abuuray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga rabo inaynu ku guuleysanno adduunyadan gaaban iyo aakhiradeenna ballaadhan, inaan labadaba isku xidhno. Haddaba miftaaxu wuu fara badan yahay. Salaadaa ka mid a, soonkaa ka mid a, biri waalideyn baa ka mid a, sadaqadaa ka mid a. Intaasoo dhan waa mowduucyo ballaadhan oo mid walba in xaqiisa la siiyo u baahan, oo aan in la carcarsheeyo oo kolba mid wax laga soo qaato. Waxaan maanta markaa ku bilaabaynaa biri waalideyn inuu ka mid yahay miftaaxu sacaadatu fi daarayn. Biri waalideyn aad baan uga wada dheragsannahay yacno qiimaha uu leeyahay iyo inuu yahay markaa waajib in waalidka la adeeco. Ummadda islaamkuna waxay isku ijmaacday inuu wujuub yahay biri waalideyn, waana xuquuqahumaa in la caasiyaana xaraamun ay xaaraam tahay, min akbar alkabaa'ir, dembiyada ugu waaweyn adduunyada loo galo. Waxaa laga wariyaa Caasha inay tidhi radia allahu canha, haween umulmuminiin hooyadeen ahayd, waxay tidhi: waxaan galay bay tidhi jannada, dabeedna waxaan maqlay bay tihi shanqadh ama qiraa'o. Qultu: man haadaa? Waa ayabaan qofkani? Faqaal waxaa lagu yihi: Xaarisatu bintu Nicmaan weeyi. Faqaala rasuulu llahi sal ll wuxuu yihi: kadalikum albir, yacni wanaagga la sameeyaa qofka in shanqadhiisa laga maqlo meel hore ayay keentaa buuhi. Marka wa kaana abra'u naasi biummihi, waxaanu ahaa ninkaasi dadka ninka ugu samafal badan waalidkii. Waalidku had iyo jeer, walaalayaal, in loo samafalo oo hooya la idhahdo, aabba la idhaahdo, oo laga farxiyo oo mar walba la adeeco, waxay ku leeyihiin haba cuslaadee, waxay noogu jirta danta guud iyo danta gaarka. Xadiiskan waxaa wariyey rawaa Ibnu Wahab fi ljaamic wa Axmed fi lmusnad. Marka walaalayaal, labada waalid sabab wujuudi nnaas insaan, Ilaahay marka laga yimaado, iyagaa inoo sababa inaan adduunyada nimaadno. Walahumaa calayhi qaayat lixsaan, yacni ixsaanku wanaagga la sameeya halka ugu dambaysu joogana waalidkaa mutay marka Alla laga reebo subxaana wa tacaala. Haddaba waa in dadkii aan ogaano uun inaanan isa keen dhaline inay xaq inagu leeyihiinoo ay hooyadii muddo saan ka hadli doono ina la rafaaday oy muddo yacni wallac iyo dhibaato xanuun ku jirtay, muddo ay dhabta inagu haysay oo dhabteedu noo ahayd meelaan seexanno, meelaan ku kaadino, meelaan ku xaarno, meelaan wax ku cunno, ay dhabteedu noo ahayd. Markaa hooyo waaye alwaalidu bilinfaaq, aabbihii waxaa loogu talagalay inuu dee reerkii nafaqeeyo. Walwaalidatu bilwilaadati walishfaaq, hooyadiina waa maxay? Waa dhalmadii iyo turidii ay ku turisay, ay ku naxariisanaysay, ay ku korinaysay. Markaa waayahay, faallahu subxaana wa tacaala nicmat alkhalqi waliijaad, Ilahay isagaa subxana wa taala abuurka iyo lahaanshahaba jiritaankeennaba Ilahay isagaa le subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa haddana mar laba sabab uga dhigay inay hooye aabba meesha yimaadaan, iyadoo markaa aynay shardi u ahayn inaanu biniaadamku jiri karin ilaa hooye aabba mooyaane. Taas haddaynu idhaahno suuragal maaha, waxaa imanaysa in Aadan xagu ka yimid la idhaahdo, Waxay imanaysaa in la dhahdo Ciise xagu kee doon nebiye Ilaahay, labaduba ay yihiin. Laakiin qaalibka Ilaahay awooddiisa marka la leeyahay, iyada taasi waa Ilaahay ciddu siduu doono wuxuu abuuri karaa. Laakiin sababaha Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada u yeelay ayay labada waalid markaa qeyb ka yihiin, walaalayaal. Ilaahay mar kale subxaana wa tacaala ahmiyadda waalidku leeyahay, ahmiyatu biri waalideyn, Ilaahay isagaa isku xidhiidhiyey. Anigay caabuda, waalidkeena waalidkiinana u ixsaan fulale. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan. Ilaahay caabuda, haw shariig yeelina laleeyahay. Wabilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna ixsaan iyo wanaag u sameeya. Marka ixsaanka Ilaahay subxaana wa tacaala xataa ambiyada isma daba dhigin, laakiin waalidka wuu isdaba dhigay. Soo markaysid marka in waalidka loo samafalo oo maanta waalidkii hore iyo dadkii hore siday ahaayeen maanta lama aha. Yani magacyadoodii baa marmarka la halmaamaya ee nagada hadalka baa laleeyahay. Mee marmarka qaarkood anaga hayla hadli, aniga hay warramin baa lagu odhanayaa. Mee marka qaarkood waaba dadka qaar way nacdalayaan, dadka qaarkood hadday doonaan way caayayaan. Waxaasoo dhani waa waalid caaqnimo. Caaqnimona waxaa lagu mutaystaa in naar lagu galo. Marka hore horta dadka biniaadamka maxayna saaran? Inaan Ilaahay caabudno subxaana wa tacaala. Qofku haddaanu Ilaahay caabudin, dee qofkaasi shaydaan buu caabudaya. Waxay dhahdaa qofku waa inuu Ilaahay caabudo ama uu shaydaan caabuday, labada mid weeye. Marka waxaa kaloo laynaga reebo aayadda iyadna qayb ka ah, walaa tushriku bihi shay-an, Ilaahay ha u shariig yeelina layna leeyahay. Marka Ilaahay inaan loo shariig yeelin waa daruuri. Hadduu qofku Ilahay u shariig yeelo, ciddaa u shariig yeelay baa qiyaamaha loo tala saaray. Wax leeyahay iyagoo ha ku bixiyaan, iyagoo ha ku badbaadiyaan, iyagii baa la isku reebaya. Marka wax alla waxay isku qaban karaana markay aakhiro tagaanna haba yaraatee ma jirto. Waaye marka miyaanad fiirinaynin Ilaahay inuu isdaba dhigay kelinimadiisa, ahamu shay fi lwujuud, inuu Ilaahay yacno jiritaankiisa wuxuu isdaba dhigay maxay? In labada waalid loo samafalo. Waaye mar kale ixsaanka ilaah biixsaan lilwaalideyn laysa dalika faqad bal qarana shukruhu. Waayahay, Ilaahay subxana wataala wuxuu raaciyay mar labaad shukrigiisa in Ilaahay loo mahadnaqo, waalidkana loo sameeyo. Anishkur lii wali waalidayka, anishkur lii, ii shukri oo ii mahadnaq, lii aniga, wali waalidayka, labadaada waalidna u mahadnaq baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waayahay, marka walaalayaal, waalidku kaalin weyn weyn buu inagaga jiraa. Tusaalaan ku siinayaa. Abaa Hureyra asxaabiga la idhaahdo ayaa hooyadii oo kiristaan ah, mushrikada, ayuu u bandhigay inay Ilaahay rumayso subxaana wa tacaala iyo Nebi Maxamed. Iska daa inay rumaysee, nebigii bay aflagaadaysa. Wuu murugooday oo yuu ku celiyay oo ka daayo, hooyada Ilaahay rumey buu ku yidhi. Marka dabeedna markaasay haddana nebigii mar la aflagaadaysa. Mar labaad bay haddana uu ka yimidayo wuxuu is hooyadaa way halaagsantay, intaana cadaab ku soo degin ama aan dhibaata ka muuqanin rasuulka Ilah tag buu isiri. Marka uu ka soo baxay isagoo ooyaya ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu, war maxaa ku helay? Wuxuu nebi Allow, hooyadii baan nebiga rumee, iska daa ina ku rumaysee, way ku aflagaadaysay buu yihi. Markaasuu yidhi haddana waan ku celiyey, way ku aflagaadaysay. Ilaahay ii bari buu, hooyadayna Ilaahay hanuuniyo buu yihi. Marka nebigu allahuma hadi biummi Abaa Hureyra buu yihi, Ilaahow hanuuni Abaa Hureyre hooyadii buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuu ka soo cararay isagoo yacno socda ayuu albaabka yimiday, biyo shanqar ayuu maqlay. Walaas waxay tihi makaanaka yaa Abaa Hureyra, hooye halkaa joog bay ku tiri. Farxad baa kusoo dhacday oo wuxuu is yidhi hooye malaha Ilaahay bay rumaynaysaa subxaana wa tacaala, yo way meedhanaysaa. Dabeedna way meedhatay, way bedelatay, albaabkii ku furtay, hooye shahaadada iga qabo bay ku tiri. Abaa Hureyra farxad ayuu dhulku la wareegay, farxad ayuu ooyey. Markii hore muxuu la ooyey? Naxdin. Mar labaadkiina wuxuu sameeyey farxad buu la ooyey. Dabeedna waa shahaadadii buu qabtay, rasuulka Ilaahay buu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nebi Allow, Ilaahay ducadaadii wuu aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta anoo farxad la ooyaya yaan kuu yimiday, markii horena anoo naxdin la ooyaya ayaan ku yimiday buu ku yidhi. Marka dabeedna markaasuu nebigu weliba duco ugu daray, duca muhiima isagii hooyadiiba ayuu nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Saasuu markaa ahaa dadkii wanaagsanee saalixiinta ahaa, saasay ahaayeen waalidkooda inay dariiqa toosan ku hanuunaan ayay ku dadaali jireen. Innagana markaa waxayna saaran goor walba iyo mar walba, saacad walba, inaan waalidkeenu samafallo, oon jeebkeenna ku hananno, oon caqligeenna ku hananno, oo aynu fikirkeenna o dhan waalidkeenna saynu hadal wanaagsan u odhan lahayn, saynu yacni u odhan lahayn hooyo iyo aabbo, ee dariiqa toosan aynu ugu tusi lahayn aynu samayno. Iyadoo markaad waalidkaaga wax u sheegayso lala eeganayo waqti ku munaasaba. Way waalidka shuun badan baa saaran, hadday noqoto xaggii ubadka, waxay cunayeen iyo waxay cabayeen iyo waxay wax ku dhiganayeen iyo waxay huwanayeen iyo halkay seexanayeen, waxaasoo dhan waalidkii wuu saarayay, wuu fikirayaa isagoo maqan oo xisaab ku jira. Haddaad tirado aabba Ilaahay ka yaabo, waxaa laga yaabaa inuu adigana ku aflagaadeeyo, Ilaahayna aflagaadeeyo. Laakiin waqti waalidkaaga uu degan yahay oonu xanaaqsanayn, maadaamaad ka yar tahay adigu oo waalidkaagii uu yahay, amarna aanad ku lahayn, waxaa markaa saaran saad janno ugu hesho inaad la eegato maxay waqti uu degan yahay oo qalbigiisuna uu soo jeedo. Soo markasid haddii kale adiga waxaad leedahayba wuu aflagaadin. Marka sidii iminka aynu sheegaynay oo Abaa Hureyre ku dhacday ayuu waalidkaagu samayn doonaayo, adigana wuu ku aflagaadayni, waalidkaagana waxbuu ka sheegi. Marka waa hagaag. Marka walaalayaal, Ilaahay mar kale subxana wataala wuxuu yihi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Bini aadamka waxaan u dardaarnay labadiisa waalid ayaan u dardaaranay. Xamaladu ummuhu wahnan calaa wahnan, xamaladu way qaaday hooyadii, wahnan culays, calaa wahnan culays saaran. Wa fisaaluhu fii caamayn, ka gurin ilaa 2 sano gaadhis hadday ugu badato. An ashkur lii waliwaalidayk, Ilahay wuxuu leeyahay labadaada waadu samafal. Hooyadii baa gaar loo soo qaatay. Bal haddaba fiirso, waxaa la yidhi waxay kugu qaaday caloosheeda culays, culays saaran yahay, haddana naaskiibay iyo ku siisay.
Halkaan kasii wado, waan ka shaqeynaya.
Haddana naaskii bay ku siisay. Iyadoo waxaasoo dhan ku qabtay, Ilahay wuxuu leeyahay: anishkur lii, ii shukri oo ii mahadnaq, lii aniga, weli waalideyka iyo labadaada waalidba. Aye. Wada xamaladu ilaya almasiir, noqodka iyo xisaabtanka iyo janno tagga ama naartaggu xaggaygu ahday buu leeyahay subxaana wa tacaala. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan waalidkaagu, calaa an tushrika bii, inaad iigu shariig yeesho, maa laysa laka bihi cilmun, waxaan cilmi kugu sugnaan, falaa tudichumaa, ha ku adeecin, wasaaxibhumaa, kula saaxiib, fi dunya, adduunyada, macruufan, wanaag. Xataa hadday kugu adkeeyaan waalidkaaga inaad goyso lama rabo, macruufa laga rabaa, macruufan. Watabic sabiila man anaaba, watabic raac, sabiila man mid dariiqiisa, anaaba usoo noqonaya, ilaya xaggayga. Suma ilaya marjicukum, suma ilaya xaggaygunbuu ahaaday, marjicukum noqodkiinu. Fa unabiikum, waxaan idinka warrami, bimaa kii kuntum ahaydeen, tacmaluna kuwii sameeya, wixii aad samaynayseen ayaan idinka warramay buuri. Markaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waayahay. Waxaa kaloo nabiga Caasho laga wariyayna tidhi, ama haweenaydii nabiga qaar ka mida: fastafaytu, waxaan u cilmi dablay nabiga Ilaahay. Qultu, waxaan ku idhi: qadimad calaya ummi, hooyadii baa ii timiday, wahiya raaqibatun, iyadoo jecel inaan wax taro. Afa asilu ummi, miyaan xidhiidhiyaa nabi Allow? Qaala nacam buu dhahaa, silii ummik, hooyadaa xidhiidhi buu ku yidhi. Waa markaa xidhiidh leeyahay. Marka hooyadeedu waa mushrikad, islaam ma aha, haddana inateedii bay u timiday. Iyadu maxay ka yeelaysaa? Waxay ka yeelaysaa waa inay xidhiidhiso, baahideeda ay wax ka qabato. Baahida markay wax ka qabatana ay inay saa ku dayne, islaamkana ay u bandhigtay, tirada: hooyo, adduunyadan macno ma lehe, aakhira daran, hooyo, Ilaahay rumee, hooyo, adduunyadu waa kadeed. Hadday ku adkaato ha iska dayso, maalin kale ha la eegato, maalin kale ha la eegato. Markaa walaalayaal, saasaa markaa diinteenna macaani sacaadada ay u gelisay meelo badan oo inaan inagu ka eegaynin. Mowduucan waxaan waalidka u soo qaadanay waa miftaaxu sacaadatu fi daareyn, inaan ku liibaano adduunyadan gaaban iyo aakhirada dheer.
Waxaa ka mid ah oo qayb ka inaan labadeena waalid u samafallo, hadal wanaagsan ku nidhaano, salaada sabab aan u noqono, inay soomaan aan sabab u noqono, inaan xajka geyno aan sabab u noqono, inay yacni ummadda carabkooda ka gaabiyaan. Hooyo, Ilaahay ka yaabo, carabkaaga ilaali. Hooyo, Ilaahay ka yaabo, gacantaada ilaali. Hooyo, Ilaahay ka yaabo, inayna sabab u noqono intii ay abaalka ay noo galeen inaynu inaguna gudno. Waxay ka mid tahay inaynu adduunyada ku liibaano, aakhiradeenna dheerna aynu guulaysano ayay markaa tahay. Haddaba garaadkii aynu taa ku garan lahayn ma leenahay? Haa, waan leenahay. Shaydaankaan iska raano, aynu markaa walaalayaal aan ku dadaalo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisanayo, ubadka Ilaahay inoogu barakaynayo, Ilaahay maalka inoogu barakaynayo, Ilaahay cilmiga inoogu barakaynayo. Waa maxay? Waa inagoo garanna maxaynu adduunyada ku liibaananaa, aakhirana ku guulaysananaa. Adoo waalidkaaga un eegin, waxalla waxaad waalid u samafasho dhani waxay kuu soo noqonayaan adiga, adigana ubadkaaga kuu samafali, adigana jaarkaa kuu samafali, adigana dadka aad la shaqaynaysa wanaagga aad ayaa kuu samafali. Markastood waalidkaaga ixsaan u samayso, ixsaanka adoon aakhiraba gaadhin ba adduunyada kugu imanaya. Marka sidaa awgeed baa loo leeyahay miftaaxu sacaadatu fi daarayn. Ma aha un inaad aakhiro, oo dadka qaar baa aakhiro too gaabiis, mar haddaanan anu waxba haynin maxaan dee aakhiro la gaadhi? War maanta waxaad adduunyada ku helaysaa adduunyadanu yaallaa, oo waalidkaagu ku jira, oo salaadu ku jira, oo soonkuu ku jira, oo sadaqaduu ku jira, oo jaarkaad wanaag u samayso ku jira. Waxaas haddaad wanaag u samayso, Ilaahay adduunyada wanaag buu ku samaynay, arsaaqdaa lagu barakayni, waa laguu furi, cilmigaa lagu barakayni, waa laguu furi. Marka ha u qaadanin in yacno wax alla waxaad siisaa inuu aakhiro un kugu sugayo, ha u qaadanine, adduunyadan gaabanna wuu kugu anfacaya, oo cilmigaaga Ilaahay barakayn, ubadkaaga Ilaahay barakayn, ooridaa Ilaahay kuu barakayni, jaarkaa Ilaahay ixsaan kuu gelin. Ummadoo dhan waxay noqonaysaa maxay? Ummad adiga kula qabata, adiga kula shaqaysa, wanaag kuu haysa ayay noqonaysaa. Dadkoo dhanba waxay odhanayaan qofkaas waa qof ixsaan badan, qofkaas waa qof carabkiisa ummadda ku nabad gashay, qofkaas waa qof gacantiisa laga nabad galay. Idan marka waxaasoo dhan ha u qaadan camalkaad samaynayso keliya inuu aakhire kugu sugayo, laakiin maxaad yeelaysa? Muxuu yahay? Adduunyadana wuu kugu anfacaya. Maadaama adduunyada kugu anfacayo, marka qof walowba camalka wanaagsan ku dadaalo. Maanta mawduucaynu ka hadlanaa, haddaan mar labaad haddana dib idin xasuusiyo, waa maxay? Waa biri waalideyn inay ka mid yihiin miftaaxu sacaadatu fi daareyn. Marka waalidkeenna aan ogaano walaalayaal, waalidkeenna aan aada uga warhayno waalidkeenna. Saddex nin oo dhagax ku dubay, haddaan waqtiga noo qisada dheer aan qayb ka mid ka soo qaato. Rag baa dhagax ku dumay, dabeedna dhagaxii xooggoodii iyo taalkoodii midna uu kaga bixi waaya dhagaxii. Waxaa ka mid ahaa raggii nin baa wuxuu yidhi, war dhagaxaasi sababtuu naga qaadmaya, nin walba ixsaankii ugu badneed adduunyada ku samaysay Ilaahay ku bari buu weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa nin laba waalid lahaa, dabeedna geeliisa uga lisa qaar ka mid oo u calaamadiyey. Maalin maalmaha ka mid a ayaa geelii markuu soo lisay wuxuu arkay waalidkii hurda. Wuxuu is yidhi, caanahan ubadkaad siisaayo geela dambeed waalidka uga lisa? Maya, geelaa waalidkaagaad u magacawday, caanahoodaa la dul joog ilaa intay toosayaan, adiguna ha toosinin ilaa iyagu iskood inay u toosaan buu is yidhi. Bal haddaba fiirsan ninkaas. Dabeedna carruurtii yar intay gaajoodeen yay aabahood lugaa ka qaqajirinayaan oy ooyayaan. Waalidkiisii buu eega, haddana ubadkiisii, waalidkiisuu doorbida, haddana ubadkii baa ooyaya, qaar baa gaajaalkii dhacay, qaar baa oohintii badiyey. Wuxuu eegaa laba ubadkiisa yaryar iyo hooyadii, wuxuu doorbidaa hooyadii aabihiiba doorbidaa. Iskood bay u kaceen. Dabeedna ubadkii yaryar shaqaaqdaya qaarkoodna ay lagu ibaysato, hooye maxaa ku helay? Caanihii loodii geeliinii baan lisay, dabeedna idinku hurdaan arkay, caanihiinii inaan ubadkaygii siiyana waan ka xishooday, ubadkii gaajay halkan dhacsan yihiin, anna idinkaan idin sugaya bay yidhahdeen. Marka balo fiirsa walaalayaal inankaas. Ha markaasay islaantii tirahdaa, waar horta caanaan carruurta siiyo geelad may geelan, waa geeli waalidkii unbuu lahaa. Maanta inagu ubadkeenna iyo ooridaan qabno haddaynu amarkooda diidno, waxaad moodaa inuu aqalku inagu dumayo markaaba, waxaad moodaa inuu ubadku inagu kala yaacayo, waxaad moodaa inaynu waalidkeenna wax walba ka horreysiinano. Marka ninkii wuxuu Ilaahay ku baryay, uu yidhi, Ilaahow camalka haddaan adiga dartaa u sameeyey, biriga aan waalidka u sameynayey, haddaan qalbigayga niyad hadduu iga ahaa, Ilaahu dhagaxaa naga fayd buuri. Ninkii dhagaxii qayb baa ka qaadantay. Bal u fiirsa hadda walaalayaal, Marka birigu waa waxyaabaha adduunyada yani farashka intaa le keena ayuu qeyb weyn ka yahay. Marka ha u qaadan aniga idinla hadlaya, idinkaan la hadlayo, ha u qaadan camalku inuu aakhiro salaad baad aakhira iyadu wax qabataa, soom baad soontay aakhiro wax qabtaa, sadaqad baad samaysay, ha u qaadan taas. Adduunyadan aad arkasay howlahaaga oo dhan ayay ku dhib yaranayaan. Marka miftaaxu sacaadatu fi daarayn saasaan yani maanta aan intaa yaro kooban aan ka soo diyaarinay. Insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhahdo, mawaadiici kalena oo beri waalideyn miftaaxa ka midana waqtiyo kale haddii Ilaha yidhahdo baynu ku kulmi doonaa. Wuxuun baan idinkaga tegayaa aniga iyo idinkuba waanadaasi sidaynu dhaqangelinaa. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi.